Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Nairobi. Cabdiweli, oo waad la socotaa siyaasadda Soomaaliya, waxba kuguma seegana. Xilli kale guuraa lagu jiraa. Soomaalida waxaa la bartay 4 sanaba in uun haddana doorasho ay dhacdo. 4-tii sano waa dhammaatay, doorashada waqtigeedana qallaasaa ka taagan. Bal intaanan u gudagelin doorashada iyo qaabka la rabay inay u qabsoonto ama rajada dadku ay qabeen, maxaa horta la dhihi karaa waxaasaa laga dhadhansan karay hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo?
Waa mahadsan tahay Xamdi, waana dhowahay. Inta dhegaysanaysana waa salaamaya. Soon fiican baan noo rajeynaya iyo dambi dhaaf, insha Allah Ilaahay ka rajeynaynaa. Maxaa kaaga baxay? Waxaan odhan karaa gabar ti cayaarta tubanaysaa waxay tiri: "Inayaho gun baa tahay, golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasawdo oo la gartana namaad odhan." Waxaan ujeedaa waxaa weeye, dabcan haybadda kursiga ayaana faraysa in badan in aanu xoogaa aanu ixtiraamno oo wax ka sheeg hadda waxa ma uu tarayo, laakiin runtii khudbadda laga filaya madaxweynaha, dhibaatadii dhacday, dadkii dhintay, qixii, dagaaladii dhacay iyadoo Ramadaan ah, markaasoo kale qofka madaxda waxaa laga filaa dejin, waxaa la yidhaahdo yani humility, qofku in uu qof dabacsan, dadka u dabacsan, u naxariisanaya, qaab noocaasa inuu yani khudbad xambaarsan mustaqbalka iyo geedi socodkana waddo fiican oo la aadayo inuu dadka u sheego ayaa la filaya, laakiin ma aysan noqon. Wuxuu madaxweynuhu weli ku jiraa waxa la yidhahdo kiiskawaal wax la yidhaahdo, oo weli waxaad moodaa inuu dhabbihii oo runtii la eeday oo keentayba inuu hadda khudbad jeediyo oo aan filayo inuu ka laaban doono ku darsigii uu ku dhawaaqay ama uu saxiixay. Ayaad moodaa inuu weli dadkii eedaynayo, inuu dowlado aanan aqoonin runtii oo ajaaniib aanan garanayn waxay yihiin uu eedaynayo. Waxaasoo dhani marka waxay ila muuqataa weli madaxweynuhu in uusan fahmin meesha la marayo iyo dhibta dhacday iyo xaaladda qallafsanaanteeda iyo meesha ay marayso, inuusan ku baraarugin baa weli moodaa.
Waa gartay Dr. Cabdiweli, doorasho marka 4 sano la gaaraba heshiis waxaa lagu yahay in doorasho la aado. Ra-iisul wasaaraha sare Soomaaliya ka ahayd, doorasha hore usoo qabateen, qaabkee horta xilligan oo kale kala guurka aa wajihi jirteen oo wax u diyaarinayseen?
Kala guurku mar walba dhibtiisa iyo shidadiisa wuu iska wataa, laakiin marna ma aysan dhicinin xaaladda yani hadda la galay ilaa 2000, waa 20 sana la marayaa. Soomaaliya ma aysan dhicin maanta in ay keento kala guurku in uu keeno waxyaabaha qaarkood la isku afgaran waayo, laga wada doodo, laga heshiiyo, laga wada hadlo, mas-uuliyadda la qaato, la isu dhimriyo ayaa lagu waday. Anigu laba doorasho ayaan ka qayb qaatay, 2012-kii oon ra-iisul wasaare ahaa iyo 2016-kii oon madaxweynaha Puntland ahaa. Marna ma aysan dhicin wax hadda dhacaya 30 sano ka bacdi inay qaxaan. Aad baan waxaan uga helay nin dhalinyaro ah oo dadka qaxaya ka mid ahaa oon marin la waraystay oo yiri: "Waxaan filaynay doorasho cod iyo qof ah, laakiin maanta waxaan maraynaa doorasho qof iyo joodari ah, joodari dhabarka u saaran yahay in la qaxo waa dhibaato jirto." Marka dee ilaa xadkaasi wax la filayo lagu talagelaya maysan ahayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay dadkii ka hor yimid hawshan iyada ah, ama ciidama ha noqdaan ama ha noqdaan mas-uuliyiin ama ha noqdaan musharixiin, in laga hor yimaado aan la yeelin marna. Sababto waxa weye, tan haddii ay marto, Soomaalida ay marto, waxay ahaan lahayd presidency abuuri lahayd. Tomorrow mid kastoo yimaadaahi uu yidhaahda: "Anna waa ku darsanaya 2 sano, anna waa ku darsanaya 4 sano." Marka inaan dictatoriyad dalkan meesha ay dhigtay waa la ogyahay, tiiheedii baa wali nahaya, 30 sano weli kasoo kaban la'nahay. Marka mid cusub carcarteedii qabta in la aqbalo, dadku ay yeelaan, absolutely yani ma aha mid laga filayana. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maaha. Yani 40 sano cimrigiisa in ka badan Maxamed wuxuu ku soo qaatay debed, waddan dimuqrasiya ay ka jirto, dalka ugu weyn dimuqrasiyadda adduunka ugu weyn ayuu weliba uu involved ku ahaa siyaasadeeda, axsaabteeda ka tirsanaan jiray. Xisbiga Republican Partyga ayuu markaan xagga aan joognay oo uu aad uga tirsanaayo oo aad fukeed garayn jiray. Marka yacni qofkii laga filayey arrintaas iyada ah maysan ahayn, lakin waa nasiib darro. Waxaa ila tahay anugu runtii Wixii dhici lahaa waa dhaceen, wax kastoo dhacanayana yani Ilaah baa qadaray, laakiin yani waxaan isleeyahay legacygiisiina waa u xumeeyey, wakti badanna waa uu ka dhumeeyey Soomaalida.
Hadalkii madaxweynaha waxaa ku jiray in loo laabto Sebtembar heshiiskii ahaa. Sidoo kalena waxaa ku jirta in baarlamaanka haddana Sabtida la yimaado. Heshiiskaas khilaafkii ka dhashay waa waxa dagaalka sababay. Waad arkaysay Madaxweyne Deni, Axmed Madoobe oo kale, maamul goboleedyadii xataa hadda ugu dambeeyey waa kuwa ogolaadeen in doorashadii dhacdo. Sidee la isku qabadsiin karaa in doorasho shuruud la'aan ah oo Sebtembar go'aanka ah loo laabanayo iyo in baarlamaanka haddana uu leeyahay hala yimaado Sabtiga?
Maya, horta meeshaas siday muuqata baarlamaan mas-uuliyaddiisii qaadanaya ma joogo. Baarlamaanka waxaa weeye ra-iisul wasaarihii dalka 7 daqiiqo ku eriyey iyagoon dhegaysan eedda loo soo jeedan, xataa usan iska difaacin oo soo jawaabin. Baarlamaanka waxaa weeye yiri iyadoon wax dooda iyo ajende ah oo laga dooda aysan jirinin, gacanta loo taagay, waxaan ku darsannay 2 sano. Marka waxaa ii muuqata baarlamaan la yeeshay weeye baarlamaan. Marka waxaan u malaynayaa haddii berrito Sabti hadduu tago, waxaan u malaynayaa isna sida oo kale ayaa dhowr daqiiqo waxaa la odhanaya madaxweynuhu waa ka laabtay labadii sane, gacanta u taagay, taasi gacanta u taagi doona. Si aniga ila tahay weeye. Wax kaloo hadda ay samayn karaan ma jirto, sababtoo ah waddadaa la aaday waa soo xirantay, dhiig baa ku daatay, qax baa ka dhacay. Marka inay aadayaan caqligooda leeyihiin anu u malayn mayo.
Laftirkeeda kusii adkaystaan.
Dee waa nasiib daro ayaga laftigooda isagay ayagu marka waxay noqonayaan waxaan sharci ku fadhiyin bay noqonayaan. Marka Soomaalidu marka inay si kale u tashato oo meel kale laga aado ayay noqonaysaa. Waxay dhuminayaan legitimacy-gii, waxay dhuminayaan credibility-gii, waxay dhuminayaan wax kasta oo yani hay-adaha dastuuriga ahay xaqa u lahayn dhan bay dhuminayaan. Marka waxa waaye niman yani fowda ah, dad moogtahay oo mooryaan meel fadhido oo fowda ayay u ekaanayaan ay noqonayaan. Lakin waxaan ka rajaynaya in caqligu shaqeeyo. Yani Ramadaan baana lagu jira, dadka ay u turaanoo wax wanaagsan ay keenaan. Dabcan waxa weeye waxay ka laaban doonaan sida aniga ila tahay Sabtida. Isagaa tegi doona, khudbuu jeedin doonaa, waddadii la aado inay xirantu u sheegi doonaa, kabacdina in jiha kale la aado ayaa laysku raaci doonaa. Taas waa taa. Arrinta 17-kii Oktoobar, 17-kii Sebtembar iyo 16-kii February, waxaan qabaa haddii ay tahay marka heshiis siyaasadeed buu ah arrintaas oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen, heshiiskaasiisa in loo fuliyan waa qabaa. Ko maadaama marka heshiiska kabacdigii oo maalan February markii ay dhacday, goormee, 19-keedii May 19-kii ay dhacday xabadayntii iyo dadkii iscayrsigii u dhacayay aan u jeednay oo musharaxiinta la weerarayay, kalsooni daraa timid. Arrimaha ugu muhiimsan marka waxa weye hadda aad la rabo in looga baaran dogo looga hadlo waxaa ka mid ah, anigu waan aaminsanayo kule doorashada badanaa waxay ka dhici doontaa gobollada ka dhici doontaa, madaxweyneyaal baa jooga. Hadda haddii Qoorqoor iyo maxaa la yidhahdaa Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay Maxamed Farmaajo rabaan inay usoo dhacaan doorashada, dee dabcan marka waxa weeye dadka gobollada degan bay u taala arrintaasi sida ay uga hortegi lahaayeen. Laakiin 27-kii in la aado September, February la aado, arrimaha ugu muhiimsan oo raba in laga taxadiro waxaa ka mid ah maalan doorashada lagu qaban doono Xamar ee gobollada waqooyi. Taa waxaan aaminsanahay in sida yani uu nidaamku yahay, sida mas-uuliyaddu ay farayso, in guddoomiyaha baarlama aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo arrintaasi garwadeen ka noqda ayaa la rabaa, si dadka ay kalsooni ugu muuqato. In marka hadda waxaa muuqday Maxamed Farmaajo madaxweynuhu wuxuu muujiyey oo caddaatay in uu rabo inuu doorashada boobo. La wax kale hadda laiskuma hortaagna, waa boobaya iyo ma boobaya sida weeye. Marka kalsoonidii isagaa dhumiyey lagu qabi lahaa, waana musharax madaxweyne weeye. Marka anaa budadeeda tumanaya, gaar u tumanaya, oo idinkuna marka waa inaad yani korjoogadaal ka noqotaan, cidina ka yeeli mayso. Marka waxaan aaminsanahay in badanna in la dibciyo, aan aad loo adkaynin oo xujooyin aan meesha jirinin aan la gelinin waan qabaa, oo laba dhibtaasu ka yimaado, laakiin ay doorashadu u ekaato doorasho legitimate ah oo sharci ah, doorasho credible ah oo loo qaateen ah, doorasho acceptable ah oo dadku ay aqbali karaan, ay leeyihin Allah ilaah doorasho saxa ayaa noo qabsoontay. Taa haddaysan jirin, wixii ka soo baxa waxay noqonayan wax shuuba ku jirto, lana aqbali mayo. Laakiin dhib kalaa jirta. Waxaan kuu sheegayaa, Xamdi Maxamed, meesha uu gaarsiiyey hadda oo damici waxa weeye waxa uu raba inuu gaaro iyo damiciisa iyo qaabka iyo dariiqa u marayaahi mid gaarsiinaysa maaha. Sababtoo ammaanta haddii madaxweynaha loo doorto si xalaala La yidhahdo fair and square, si sharcigu ku soo baxay, xataa haddii la yidhaahdo maanta si 4 sano oo dambe Maxamed usoo xukumi kara dalkan, meesha uu waxgaarsiiyey isagu iyo kulka iyo temperatureka iyo kalsooni darrada meesha ay marayso, anigu u malayn inuu awoodi doono xataa inuu sii xukumo.
Waa gartay. Haddii la yidhaahdo heshiiskii 17 September hala aado oo lagu soo heshiiyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya, halkan waxaa taagan iyagana siyaasiyiin musharaxiin ah oo mucaarad ah. Laftirkooda intay fursad ka helayaan, maxaa dooray lahaanayn?
Dabcan, waxyaabihii hadda laga doodaya ka mid a, fiiri, waxaa loo baahan yahay si doorashada loo aado horta kalsooni in la abuuro. Kalsooni la'aan waxa ku xigahay waa qarax iyo isdil iyo dhibaato wey. Marka kalsoonista loo abuuro waxaa ka mid a dee waa in la co-opt gareeyaa dadka. Marka xaq bay u leeyihiin in ay mogtahay. Fiiri, waxaa la rabaa the rule of the game, sharciga lagu dhaqayo, ruleka waxa lagu dhaqayo cayaarta, mogta fisiiriga qaabka loo samaynayo. Waxaa la rabaa in cayaartooyda labada dhinacba ay u arkaan inay mid ay tahay cadaalada oo fair ah. Saa daraaddeed xaq bay u leeyihiin inay hadalkooda jeesadaan, ay yidhaahdaan: "Tanna waa ogol lahay, tanna wax baan ka qabnaa." Sababta waxa weeye madaxweynuhu waa musharax, ina waa musharaxiin. Marka cayaarta, the rule of the game, yeah, should be fair, inuu cadaalad noqdaa la rabaa. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in wixii ay qabaan oo kalsooni daraa laga shaafiyo, lala fariisto oo mataqaana lala hadlo. Of course, waa meesha ku jirta waxyaabaha loo baahan yahay in intaan doorashada la aadin in la xaliya u baahanta oo abuuri karta kalsooni. Hadda waxaan u jeeday ra-iisul wasaarihii iyo waxaa wada fadhiyay xalay musharaxiinta qaarkood. Waa kalsooni abuurid weeye marka.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaruhu wuu hadlay, wuu soo dhaweeyey heshiiskii ay sameeyeen, maxaa la yidhaha, Galmudug iyo Hirshabeelle. Siyaasiyiin badanna way hadleen, adduunyada laftirkeeda way hadlaysaa. Weli ciidamadiina meeshay joogaan oo ishor fadhiyaan oo saacad kasta wax dhici karaan. Waxaad moodaa ciidamadii laftirkooda in la siyaasadeeyo, siyaasadda ay ku milmeen oo labadii dhinac ay la kala safan yihiin. Sidee marka ciidan midaysan oo qaran Soomaaliyeed oo shalay, inkastoo ciidankii hadda la isku soo celcelinayay, 30 sano burbur uuna soo gaaray, loo dib loogu celin karaa shalay meeshay joogeen?
Okay, wallahi waa macsan tahay. Waa wax arrin meesha ku jirta weye. Waa nasiib darro runtii. Madaxweynuhu isagaa u isticmaalay national army oo ahaa yani ciidankii dalka, institutionkii waxa ahayd in uu yani uu ka beri yahay oo aan inaba ha leekaatay usan ku milmin siyaasadda weeye. Shaqadiisuna waxay ahayd in uu la dagaalamo cadowga dalka iyo gudaha Shabaab ah iyo wixii cadowga xuduudaheenna wax ka baxsan inuu ka difaaco. Laakiin madaxweynuhu national army waxaa loo bedelay personal army. Yani waxa weeye army qonin leeyahay uu ciddu sudan u isticmaalo, qofkuu doonana ku dilo, qofkuu doonana ku cadaabo, qofkuu doonana mataqaana ku xiro, ku dhibaateeyo ayuu noqday. Isagaa siyaasadeeyey iyo wixii kula talinayeyba wax aad u khaldan ah. Waqti badan bayna soo qaadatay. Madaxweyne musharaxiinta hadda qaarka ka mida oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyaba waa isticmaali kareen in badan oo ciidamo xilligooda hadday rabaan, ma fahamte? In badan oo ka midana waa yani reerahooda wey, waa isticmaali kar hadday rabaan, laakiin ma dhicin. Sababta waxa weeye nidaam ma ahayn, saxna ma ahayn, sharcina ma ahayn. Marka hadda ciidankii qaarkii isagu isticmaalayna waddanka gudihiisay joogaan, kuwii kale oo raba inay difaacaan sharciyadda iyo nidaamkana iyana meeshii bay joogaanoo waxaa weeye dhufaysaan u qodanin. Marka waxaa weeye haddii dhufays in la wada baxay noqonaysaa. Madaxweynuhuna ciidankii uu ka keenay Galmudug ee ku ka keenay Shabeellada Dhexe iyo Beledweyne iyo ku ka keenay Gado inuu ku celiyo ciidamadu inay shaqadooda qabsadaan. Kuwa kaloo marka ayagu ahay nidaamka inay difaacaan, waana ku mahadsan inay difaacaan. Sababta waxaa weeye marka qaarkood hadda waxaa weeye, fiiri, violence waxa la yidhaahdo, yani cabsida iyo la dagaalanka qofka in cabsi geliso, dagaal violenceka waxa keli ah oo laisaga celin karo is another violence way. Okay, waxa weeye dagaal iyo haddaad muddo ila soo aado gacmaha waxa taran waxa weeye anna inaan waxay noqonaysaa anna aan muddo soo qaatay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu hadda ilaan waxa uu fahmaya oo uu kaga laabtay muddo kororsigii iyo damicii waxaa weeye cabsi kaga timid ciidanka Xamar yimid iyo waxa soo wajahay. Marka madaxweynuhu as long uusan arkayn credible force, xoog ka soo horjeeda isaga oo xoogga u isticmaalaya wajihi kara, waxay la talaftigiisu inuusan waddada saxa qaadan doonin. Marka waxaan qabaa haddii la laabanayana ciidanku ha wada laabtaan, haddii la kalo inta doorashada laga aadayana dee ha wada joogaan.
Laakiin in la siyaasadeeyo ciidanka oo siyaasad la geliyahay wax meesha ku jira maaha, wax aad u khaldan weeye. Waxaana aaminsan hadda laftigeeda in ay haddii la heli karo ciidanku ay dhammaan ku laabtaan xeryahoodii iyo dhufaysyadii ay kula dagaalamayeen Shabaabka iyo cadowga, madaxweynuhuna uusan awood u yeelan dambe uu u isticmaalo ciidanka sidii ciidan shakhsi isagu leeyahay oo suu doonana u isticmaalo, waqtigu doonana isticmaalo, cidduu doonana uu ku dhibaateeyo.
Waa gartay. Dr. Cabdiweli, baarlamaanka December ayuu dhammaaday sanadkii hore mas-uuliyaddoodii kursigaas ay ku joogeen, shaqooyinay weli wadaan. Ma samayn karaan go'aamo masiiri ah oo dalka uu leeyahay?
Absolutely. Waa dhegaysanaysay guddoomiyaha hadda jooga oo runtii aan is leeyahay aad iyo aad mas-uuliyad darra ka muuqata suu u dhaqmay iyo suu u hagay baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan ka hadlayaa maamulka nimanka haya oo madaxda ka ah baarlamaanka, guddoonka. Isaga hadalkiisa maalinood wuxuu lahaa kudarsiga baarlamaankuna ma samayn karo, sharciyadna uma haysto. Wax hadda ku darsiga samaynaya isagu ahaa. Marka meeshan dastuur la isticmaalayo iyo dastuur sidiisa uu yahay loo isticmaalaya meesha ma jiro. Waxaa hadda muuqata the rule of the jungle, sharcigii mogtahay duurka ayaa lagu dhaqmayaa. Wuxuuna noqday baarlamaanku baarlamaan la yeeshay, ama corruption ha lagu yeesho iyo dhaqaale ama cabsi ay ka cabsanayaan hay-adda fulinta iyo madaxweynaha ha noqotee. Uma muuqdo hadda baarlamaanku mid dastuurna yani ixtiraamaya, shaqooyinka loo baahdaana qabanaya. Marka wuxuu hadda qabtaahi waa waxa weeye waa extra legal waaye, wax oo sharci darro ah weeye absolutely. Sharuuc u baasin karaana ma jirto, let alone muddo kororsiya waxa oo kaloo la sheegaya. Marka wax kastoo ay samaynayaani December ka dambeeyey markii ay ka dhamaatay sharciyaddu de waa kheyr sharci wey.
Kama jiraan. Waa gartay. Dad baa ku barakacay hadda qalalaasii dhacay, dad baa wax ku gaareen ama ku dhintay ama ku dhaawacmay. Attentionkii dadka weli waa sidiisii. Mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya wixii dhibaatoo dhacay?
Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya, the buck stops with the president. Waxaa waaye mas-uuliyadda waxaa qaadanaya waa sida loo kala sarreeya loo qaadanaya. Laakiin mas-uuliyadda ugu sarreysaahi qofka madaxda isaga madaxweynahay saaran tahay. Madaxweynaha ayaa ka mas-uul ah wixii dhacay, yani dhibtii timid, dadkii dhibaatoobay, dadkii dhintay, kulli aakhirana isagaa la weydiinayaa, adduunkana isagaa ka mas-uulahoo loo raacanaya wixii dhacay, of course. Yani ma cid kalaa kaloo mas-uuliyaddeeda qaaday?
Laba aqalaan leenahay hadda, sanadkii iyo aqalkii baarlamaanka. Sanadku waa wax nagu cusub, waa wakiilada dowlad goboleedyada ay ka midaysan yihiin. Kuraasta iyo doorashada markay timaado Somaliland inta badan kuraastooda muran dhalisa. Cabdi Xaashi meesha uu ka taagan yahay waad ujeedaa. Maxaa la dhihi karaa doorka horta uu leeyahay kuraasta Somaliland ee Cabdi Xaashi oo aqalkii sare ah?
2016-kii aqal sare ma jirin. Saas daraaddeed mas-uulka ugu sarreeya meesha ee waqooyiga ahi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Carte Qaalib xilligaa. Laakiin because ma jirin markaa aqal sare hadda, laakiin waxaa jira guddoonkii aqalka sare, labadii aqal ee mataqaanaa sharci dejinta midkood waxaa u sarreeya qof reer waqooyi ah. Marka dabcan roolka ugu weyn iyada ah isagaa qaadanaya. Midada kale, haga raalli ahdo saaxiibkay Mahdi, laakiin Mahdi qaabka u dhaqmayo uma ekayn nin mas-uuliyaddii reer waqooyinimo ka turjumaya. Laakiin hadalkiisa waxaad ka dareemaysa wuxuu lahaa mataqaanaa roundka koowaad baan ku qaadanay meesha la yidhaahdo Galmudug iyo doorashadeedii tana ku qaadana. Marka dee qof u adeegaya madaxweynihii oo aan ka ahayn dhexdhexaad, marka ma u muuqanayo nin dadkii matalaya. Raalliga ahaado, waana saaxiibkay, haddana see badan baan hadda qaraabo u noqonay, laakiin waxaa ii muuqataa in uu yani waxaan ka filayey sidaas si ka duwan in uu u dhaqmo ayaan ka filaynay. Marka Cabdi Xaashi Cabdulaahi doorkiisuu leeyahay waa muhiim isna, maadaama uu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, in ay labadooda inta wada fadhiistaan go'aan fiican oo dadka qanciya. Dabcan matalaad dhabah ma jirto oo hadda gobolkii ay matalayeen ayagaale waa goosanay oo dalka ka maqan. Marka laakiin awalba Xamar baa lagu si lasugu haya dadkii. Marka Cabdi Xaashi doorkiisuu leeyahay. Midda kale, Cabdi Xaashi wuxuu ku sifoobay oo dad badan oo Soomaaliya ku yaqaanaan inuu yahay nin oday ah oo macquul ah oo wise ah oo caaqil ah oo wadani ah ayaa runtii dad badani ay aaminsan yihiin, anna aan aaminsanahay inuu yahay.
Marka taas ayaa weliba kalsooni dheeraada sii siinaysa isaga in mataqaanaa ku qabaan dadku.
Waa gartay. Shalay ra'iisul wasaare ahayd, shuruucii baarlamaana sidaan oo kale la shaqaynayseen. Maxaa baarlamaankan hadda uu kaaga muuqdaa ugu dambeeyey?
Wallaahi horta baarlamaanka Fiiri, marka la soo xulayey waxaan xasuutaa fikirkan ah in 50 qof, 51 qof soo doorato.
doorkiisii shaqo.
Dadkii proponentskan ka mid ahaa anigu, dadkii ugu waaweynaadoo arrintaas keenay baan ka mid ahaa. Waxaan islahayn baarlamaan maadaama oday fikir waxaa abuurmay ah wixii la odhan jiray "Oday iga dhig aan xildhibaan kaa dhige." Marka odaygii iyo xildhibaankii ay isku milmeen, marka qofkii uusan ahayn qof dad matale eh, hal nin oo kaliya uu soo qoro. Marka waxaan nidhi ha loo celiya dadka. Taasaa keentay waxaan islahayn dad matala oo meel ka yimid. Taasaa keentay inaan awal Xamar baa lagu xiri jiray in gobollada lagu soo xuro, inay noqdaan dad dalkii iyo dadkii ay ka yimaadeen matala. Laakiin uma ay muuqan. Waxay iila muuqdeen runtii, haddaan runta kuu sheego, baarlamaanka u xumaa ee Soomaaliya soo mara. Baarlamaanka runtu saas weeye, laakiin waxaan ka filayna ma ahayn qaabkii loo soo xulay iyo waqtigii galay iyo wixii laga filayey iyo si hadda u dhaqmeen, absolutely wax isla maaha. Marka waxaan isleeyahay kalsoonida badan oo lagu qabi karaan ma jirto. Baarlamaankii kulley anu asaan isleeyahayna leadershipkiisuna leadership aad u liita weeye runtii. Ixtiraam bay iga mudan yihiin saaxiibadayo, laakiin runta in la sheego wey, say u dhaqmeen iyo mas'uuliyaddii laga filayey ma ahayn. Ma fahamta? Dr Jawaari markii Maxamed Xuseen Jawaari uu baarlamaanka uu nin oday ahoo aqoon-yahan ahoo wasiir soo ahaan jiray oo macallin soo ahaan jiray oo 50 sano soo shaqaynayay oo moogtahay yani buu ahaa, ma garatay, oo hogaaminayey. Sheekh Shariif sidoo Shariif Xasan sidoo kale ciladihiisa ha lahaado, dad badan baa wax ka sheegi jiray, laakiin aniga suu ila muuqday nin oday aho wuxuu ahaa marar badan haddii yani dhibi timaado ama wax lagu qabsado wuxuu ahaa wax lagu qabsan karo.
Maxaa la dhihi karaa hadda 2da sano oo kororsiga ah maxaa dowladda ku kalifaya maadaama 4 sano ay joogtay?
Waa xukun jacayl, moogtahay. Fiiri, horta qof aan rabin inuu iska sii joogaa ma jirto, laakiin maalan maalin waxaan dhegaysanayey Barack Obama oo khudbaynayey. 8 sano uu joogay, laakiin wuxuu yidhi haddii ay aan awoodi karo uu jeclaan lahaa inuu sii joogo, laakiin the institutions xakameeyaa jira waan u ogolaanaynin termkiisu hal sidee laba jeer ma tartami karaa Maraykanka, kabacdi ma tartami kartid. Haddii lagu doorto 8-daa sano calafsanaysaa. Marka waxaa la rabay madaxweynaha iyo inta la miday, maadaama baasha samada laga qora ilaahaba qoree, Ramadaanna waa ku jirnaaye, waxaa la rabay madaxweynuhu inuu calfo, inuu aamino shalayba isaga oo aan qabiil lagu dooran, isaga oon mataqaanaa ayaa Soomaaliya doorata. Marka dadkii shalay doortay in iimaanka lagu qabo oo doorasho la aaday ayay ahayd. Ku darsi marka wuxuu keenayaa waa un sharci darro la aaday weeye. Sharci darro haddii la aadana waxay keentay, waxaad aragtay, qax bay keentay, dil bay keentay, dhibaatay keentay, dhufayso laqotay keentay. Marka sax maa waxaas.
Shalay ra'iisul wasaare aad ahayd. Ra'iisul wasaaruhu mas'uuliyad buu leeyahay, madaxweynuhuna shaquu leeyahay, shaqooyinkoodana dastuurkay ku qeexan yihiin. Hadda doorashaa lagu jiraa, weliba qallaaso ka dhacday oo dhibaato iyo qax samaysay. Maxay tahay doorka ra'iisul wasaare Rooble xilligan inuu qaato ay tahay?
Dad badanaaba waxay yidhaahdaan ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha i magacaabay baan waxaan u noqonayaa daacad. Kitaabka lagu dhaariyo kuma qorna inaad madaxweynaha daacad u noqotid. Shaqada u ahaata ayaa ku dhaaratay kitaabka gacanta ku marta. Madaxweynuhu maxaa madaxweyne Farmaajo qof isba qof baa magacaabay oo Sheekh Shariif baa magacaabo balancer ka dhigay. Haddana waa kuwa dee xabadda weerarayay oo marka waxaa la rabaa marka madaxweyne ninka la yidhaahdo Rooble, waxaa la joogaa saacaddii uu muuqan lahaa, waxaa la joogaa saacaddii uu waajibaadkiisu sida u yahay u gudan lahaa, waxaa la joogaa saacaddii mas'uuliyaddiisu sida ay tahay uu inta yani geesnimo yeesho uu u fulin lahaa baa la rabaa. Ma garat? Waxaa weeye waa mas'uul dalka iyo dadku mas'uul u yahay. Nin guriga kama shaqeeyo. Mataqaanaa inuu daacad ugu noqdo madaxweynaha, wax madaxweynaha waxaad daacad ugu noqon kartaa, wada shaqayna ku yeelan kartaan wixii dastuurkaa ku qoran oo nidaamku yahay, laakiin wixii ka baxsan oo khayr sharci ah oo dhib keenaya, ma fahamtay, waxaa loo baahan yahay in uusan waddadaa raacin. Waxaan rabaa in mas'uuliyaddiisa qaato. Haddana ifafaala waxaa iga muuqda inuu diido, waa ku bogaadinayaa uu ka laabto, isaga iyo madaxweynayaashii kale oo muddo kordhinta ay diideen, labadii madaxweyne ee kale iyo Lafta Garan islaftiisa ku raacay. Marka hadda waxaa muuqata ifafaale waad moodo inuu doorkiisa qaadanayo. Shalay xalay inuu la kulmay Musharaxiintii waa bilow fiican weeye. Marka waxaan rabaa, anuguna waxaan odhan lahaa, hadda maadaama madaxweynuhu musharax yahay, shaqada doorashada in mas-uuliyaddeeda uu qaato ra-iisul wasaaruhu.
Waa gartay. Adduunyadu way hadashay, beesha caalamka way hadashay, Midowga Afrika waa hadlay. Maalin kasta waxaa laga hadlaa in wadankii gacanta uusan ka bixin, ciidamada laftigooda inaysan siyaasaddii ku milmin. Haddana waxaad moodaa in warkooda uusan macno badan samaynayn oo wixii la samaynaya iska socdaan. Ma dowladdana dowladihii horeeta ka dhiiran oo ka geesnimo badan? Ma ayaga laftirkooda qayb ka ah waxa socda waddanka? Maxaa warkoodii wax shaqaynaya uma eka?
Fiiri, horta way shaqaynayaan oo way shaqayn doontaa. Hadda pressureku wuu shaqeeyey in badan oo waana ku mahadsan yihiin beesha caalamku. Soomaaliya way mudday moogtahay soo garab qabanayeen, soo tantaareynayeen, waqtiga dhaqaala galay. Ilaa haddana ayagaa masruufa. Biilo waa maqlaysa, waa sigi lahaa sagxaddan ku fadhinaayo, lacagtana laka goostay. Dee ninka bixinaya biilkaaga mararka qaarkood inaad dhegaysatana waa muhiim. Laakiin saa hore u sheegay, time frameka, waqtiga anigu aan ku shaqayno iyo qaabkay u shaqeeyaan adduunka kala duwan yahay. Annaga waxaan jecel lahay saanay sameeyeen, khalad bay galeen, maxaa markiiba loogu dhufan waay? Laakiin qaabka uma shaqeeyaan ayagu. Maalan maamaha waxaa jirta, waxay yidhahdaan, "Why do you use poison when you can kill with honey?" Haddii aad malab wax ku dili karto, maxaad sun u isticmaalaysaa? Marka ayagu malab bay wax ku dilaane, yani oo go'aamadooda ay ku gudbiyaane, kuma gudbiyaan sun iyo mataqaana ma soo horumariyaan. Marka iyaga waxa weeye hadal macaan, "Your Excellency, waxaan rabnaa inaad taa samaysid, saa samaysid." Laakiin ultimately markay baraka mala gaarto, go'aankooda way yeelan, wayna qaadanayaan sanctionkooda iyo waxooda ay awalba ay samayn jireen waa samaynayaan. Laakiin baan kuu sheegaya, maanta Soomaaliya dowlad sovereign weeye. Innagaana laka reeb inaan muujinno mas-uuliyad, in aanu mas-uul u noqon karno dalkeennii. Waxaan uga baahanay AU iyo UN iyo haddii mas-uuliyaddeenna aan qaadanno oo dadka joogaahi maanta mas-uuliyaddooda say tahay u qaadan lahaayeen, maba loo baahdeenba. In loo baahdana ma sababto arrintana waa arrin Soomaaliya u taalla weeye. Waxay ahayd annagu inaanu xallinno bay ahayd, isxallinno annagu, inaanu doodno annagu, inaanu isqabsanno annagu, inaanu miska isku raacno, kabacdin aan heshiino, doorasho aadnay ahayd. Ma dhicin. Xoog iyo waxaa yimid iyo beebe iyo maaragtay iyo mataqaanaa iyo kudarsi iyo waxaasi. Sharci darradaasaa keentay marka in dilna lasoo farageliyo oo meel walba laga soo qayliyo. Oo marka iyagu badanaa de waxay lahaan jireen korjoogteyn. Marka anagu aan joognay dee oo doorashooyinka ay dhacayeen, korjoogteyn bay lahaayeen. Hadday wuxun dhaqaala nagu saa'iidin karaan doorashadana way samayn jireen. Laakiin dee mas-uuliyadda annagaa qaadan, annagaa lahayn, annagaana barnaamijka wadnay mogtahay, dadkuna heshiis bay ku ahaayeen. Yani nidaam wanaagsan ba iyadoo aniga Sheekh Shariif waa tartamayna, laba musharax baan ahayn, prime ministerkii iyo madaxweynihii. Haddana waxaan heshiis ku ahayn in doorasha dhacdo, in mataqaanaa kudarsi waa aadi karna annaba, laakiin maana aadin, mana anaa rabin. Ma fahamtay? Hal sana nala siiyey oo road map ah, iyadaan ku shaqaynay, iyadaanuna ku deliver garaynay wax walba. Marka tii dambena sidoo kale ra-iisul wasaare, madaxweyne labadaba tartamayeen, Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid, guddoomiyihii baarlamaanka, kulli meel baan u wada socnay, dowlad goboleedyadii hal jiha la wada lahaa, doorasha in la aad dalka la aadiyo. Intii baa laga filayay Maxamed Farmaajo iyo inta la socoto, intii baa laga waayay.
Dadka aad u taageersan dowladda waxay yidhaahdaan xilliga doorashada tii Sheekh Shariif wax ku darsatay, tii Xasan Sheekh ku darsatay, tii Cabdiqaasna, kulli waxbaa socday. Maxaa gaar ah oo tan lagu ciirsanaya?
Maya, maanagaa diidanaynba. Haddii maalan waxaa la yidhaha technical extension, fiiri, tii Xasan Sheekh waa run, 5 bilood baa ku darsantay. Taayadii hal maalin kuma darsamin. Sheekh Shariif hal maalin kuma darsamin. August 20 bay ahayd road mapka baarlamaanku inuu fadhiyo. August 20 baarlamaanka fadhiyay. 10-kii September waxaan dooranay madaxweynaha. Dadkii Sheekh Shariif wax ku darsaday wax ka jira maaha. Now tii Xasan Sheekh 5 bilood, 5 bilood waxay 5 bilood heshiis lagu yahay.
Oo xildhibaanadii bay mar hore soo baxeen.
Xildhibaanadii soo baxeen oo dhib kama jirin. Hadday wax noocaasa tahay, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, yaaba diidanaaba? Wax diidanaa ma jirin. Laakiin boob iyo dhac iyo budo anaa budada tumanaya iyo aniga guddiga qoranaya, anaa ciidanka ilaalinaya, mataqaana doorashada keenaya, waxaas haddee waxay u muuqatay dee doorasho la boobaya. Taasaa keentay kalsooni darrada, kaasaa waqtigu inuu jiitama keentay. Laakiin technical extension cidina ma diidanaa bahay.
Waa gartay. Cabdiweliyow, dal marka siyaasaddiisa la qiimeynayo waxaa loo qiimeeyaa sida uu u wajaho siyaasaddii arrimaha gudaha iyo jaangooynta arrimaha dibadda. Dowladdan Shal ra-iisul wasaaraad ahayd, mar kastana meel wax ka jiraan qalad wuu dhacayaa. Adinka laftirkiina qaladaad way lahaydeen. Markaad banaanka hadda ka joogtid, maxaa isleedahay waxaasaa dowladdii ka qaldamay oo ahayd inay ka faa'iidaysato?
Fiiri, madaxweynaha kole dee ra-iisul wasaare isagaa keensaday Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha waa la doortay, kalsoonaa lagu doortay, meel walbaa looga mudaharaaday, waa la soo dhaweeyey, niyad wanaag bay ahayd. Laakiin waddankanina waxyaabaha maalan waktigu kaga dhumay, moogtahay, waktigaa inaad wax aan micnaha ku dhumisa lama rabo. Political capitalkaaga wax wanaagsan inaad ku dhumisaa la rabaa. Madaxweynuhu wakti badan wuxuu ku dhumiyey federalismka inuu la dagaalamo.
Iyadoo ku dhisan
Dowladnimadii. Dastuurka waa annaga federaal baan nahay, waa dastuur, waa artikalada aan laga gorgortami karin federalismku. In dowlad waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay u dambeysay inuu ku jirtay dowladdii hore oo mogtahay xoogga leh, militariga ahayd, awoodda lahayd. Laakiin dowladdaasi awoodda lahayd oo centralized governmentka ahayd meeshana dhigta waan ognahay, mogtahay, wax hadda aan haynaan ka dhaxalnay. Marka taa lama aadi karo. Marka in lala dagaalamo dowlad goboleedyadii, la yidhaahdo gubernatorial baan ka dhigaynaa, nimanka madaxweynayaasha sheeganaya waa isos keenaynaa, xaggaan yeelaynaa. War federalismku mas-uuliyaddan waa la qaybsanayaa, awooddana waa la qaybsanayaa. Adigu Puntland, for example, madaxweynaha ka ahaa, dee adigu ciidamadooda ma masruuftid, oo shaqaaleed mushaar ma siisid, oo caafimaadkeeda lacag ma siisid, oo hal budget ku bixisaa ma jiraan. Mas-uuliyadda dad baa qaatay. Powerka marka waa lagula qaybsanayaa, ogolow, waa taas taa wey. Marka political capitalkii waxay ku dhimisay waxaan sax ahayn. Dabcan dee waxyaabo dowlad kasta oo timaada wax ay samaysa waa jira oo contribution ahoo oo maalan ciidanka hadda lagu ammaanayay in ciidanka maalan yani ay yani ciidan mushaarkooda helaan, ay mataqaana ciidan oo diyaarsan la dhisay. Laakiin ciidanka wuxuu noqday ciidan shakhsi marka doon la isticmaali karo, loo isticmaali karo. Marka qaarkood fikir waxaaba jiraaba odhanaya, mogtahay, ilaa yani siyaasadda laga heshiinayo dee ciidanka xooggaas leh inaan cidiba aysan tabar u ahayn baaba dhici kartaba. Laakiin ciidanku wuxuu ahayd inuu la dagaalamo Shabaab. Fiiri, ilaa maalintay yimaadeen ilaa hadda hal tuul oo la xiray adoo ma garanaysa? Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, maxaa la yihahdaa, Balcad, mataqaanaa, all these waqti aan joognaa la xoreeyey, ma fahamti? Inta ka dambeysana xoogaa waxay kusii dareen dowladda Xasan Sheikh. Iyo maanta dee looma kala socon karo Jowhar iyo Xamar. Waata dadka lagu laynayo, xildhibaanadii Hirshabelle lagu laynayay iyo madaxdoodii, wasiiradoodii, ma fahamti? Afgooye lama gaari karo. Xamar baa canshuurta laga qaadaa, Shabaab dadka ka qaadaan. Maxaan faa'iidnay marka? 4-tii sano maxay ku dhammaatay? Ma goormaa la dhisay? Ma dekadaa la abuuray? Ma jeedabaa la sameeyey? Ya ma institutions baa la dhisay? Maxaa la qabtay? Waxaa lagu dhameeyey dagaal iyo colaad iyo in lala dagaalamo dowlad goboleed iyo in siyaasi la weeraro, gurigiisa lagu weeraro, la xabadeeyo, ma fahamtay? Intaasay ku dhammaatay. Intaasba dadka qaarkood waxay u arkaan, laga yaaba dadkan ka qayliya yani social mediaha, waxay u arkaan dowladdii hebel bay cayrisay, ha dowladdii hebel bay cayrisay, dowladdii hebel saa ula hadashay. Wax noocaasa dadka lagu quudiyaa wax jirana maaha. Wax qabad baa la rabaa. Qofka wuxuu rabaa caafimaad. Qofka Soomaaliga ahay maanta wuxuu ugu baahi badan yahay biyo, amni, caafimaad, waxbarasho, biyo nadiifa ya buu rabaa. Maxaa laga qabtay? Hal iskuul ma dhistay? Ha noo sheegaan. Hal isbitaal ma dhistay? Hal isbitaal ha noo sheegaan. Maxaa lagu dhameeyey waktigii? Lacagtii dhaqaalaha maxaa lagu dhameeyey? Ciyaal ka qayliya meelahaas in la siisiiyo, loo qaybiyo maaragt. Yeah, this is nonsense. Midda kale, waxaa la abuuray cancel culture wax la yidhahdo, oo maxay tahay? Oo ah yani body politicgii, siyaasaddii waxaa lagu soo kordhiyey cay iyo aflagaado iyo edab darro, oo dadka in laga dhumiyo akhlaaqda laga dhumiyo, ma fahamtay, ayaa lagu soo kordhiyey. Marka waa wax waqti badan laga qaadanaya in dhibtaa la abuuray oo nala baday in dib looga soo kabto oo dadku wadda saxa qaataan yaaba dhibaataaba. Waa shaqo, waa dhib la abuuray wey soo kordhiyey.
Hadda musharaxiinta tartamaysa, ama madaxweynihii Sheekh Shariif ahaado ama Xasan Sheekh ha ahaado ama siyaasiyiinta sida Cabdiraxmaan iyo kaleeto iyo Khayri oo kale, dad badanaa madaxweyne rabaan. Shalayna waad arkaysa 19 February wixii ku dhacay oo laftirkooda qaarkood dagaalkii uu saameyn ku yeesho, iyagoo banaanbaxay lagu xabadeeyey.
Maxaa horta iyaga laga rabaa markii saan ay dhacdo oo dadkii attentionkooda uu kaco oo wadankii cabsi ay jirto oo dhiilla ay jirto, doorashana la rabo? Iyaga maxaa mas-uuliyadooda saaran?
Mas-uuliyad baa saaran. Waxaa saaran, mas-uuliyadda saaran waxay tahay in dadka iyagu mar walbaaba, dabcan nidaamkani wixii khalada u samaynayo inay ka hor yimaadaan. Waa wax mucaarad ku samaysan yahay, waa positive, wax saxa waay, oo inay toosh ku ifiyaan khaldaadka jira oo dowladdu samaynayso si dowladdu uga faa'iidaysato ama isu saxdo oo ay uga leexato waddadii ama dadka loo tuso. Taasu taa wey. Dhanka kale mas-uuliyad baa saaran oo dadka inay mar walbaaba wanaagga ku hagaan baa la rabaa, laakiin aysan khaladka. Marka leaderku waxaa la rabaa dadka emotionskooda inuusan isagu laftigiisu uusan la soconin, uusan raacin. Isagaa la rabaa inuu caadifadaa jiheeyaa la rabaa. Marka hadda caadifadaa kacday, dadkaas buuqay, dhibaatada abuurantay, in la dejiyo, maya, in loo jaan energygaasi in loo channel gareeyo yaa oo loo duwo tog wanaagsan in la raaciyo ayaa loo baahan yahay. Taasa ayaga laga rabaa oo aysan energygaasi uusan destructive noqon. Hadda maalan ciidamaha hadda yani ishor fadhiya, kuwa gobolla ka yimid, waxaa la rabaa kuwaani ha dhowto in la abuuro jawi ay ugu laaban karaan xeryahoodii iyo dhufaysyadoodii, aysan ayaga laftigooda hadda ayaga laftigoodii aan laga dhiginin power kale oo ha dhowto dhib noqdo laftigooda. Yani inaanaan abuurin warlords, aana gacanteeda ku abuurin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka ayaga xataa hadda ciidankaa abuurma, waxaa la rabaa inay ayaga hoos yimaadaan oo ciidan noqdaan, ayaga ra'yigooda iyo fikirkooda ku shaqaynaya la rabaa, oo laakiin dhanka wanaagga ah, aan dhanka destructiveka iyo dhibta iyo xumaanta iyo dilka iyo dhaca iyo boobka aan ahayn baa la rabaa.
Waa gartay. Bulshada laftirkeeda Soomaaliyeed, dad oo dhibaato 30 sano ku jiray ahayd oo dagaalla ay soo daashadeen, maxaa iyaga laftirkooda mas-uuliyadoo laga rabaa?
Wallahi dadkani, walaalay, dadkan waxay rabaan, dadkan, dadka Soomaalida dad wanaagsan weeye. Dad wax badan u badan u baahan haba ma ahaba. Dad wax badan ka demand gareeya oo weydiista madaxdooda iyo mas-uuliyadooda maba ahaba. Haddii dad noocaas ahaan lahayn, sida hadda layihi lama ahaadeenba. Dadku dad masaakiina weeye, ma fahamta? Waqtina wuu hay, dhibna way haysaa. Marka waxaa la rabaa dadka in loo dhimriyo keli ah, sida wax loogu qaban lahaana in laga fakaro. War adiga shalay waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ahi inuu yidhaahdo, "I'm better off today than 4 years ago." Maanta ayaan ka fiicanay 4 sano ka hor, ma fahamte? Berita ayaan ka fiicnaan doonaa maanta. Rajadaas inay jirtaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa qof kastoo yimaadaa wuxun inuu ku kordhiyo dowladnimada, dowladnimadaasoo ah mid dadka serve garaysa. Dowladnimadu haddaysan dadka serve garaynaynin, dee lahaa dowlad in lahaada micna ma subinaysaba. Dowladda waa ina aniga serve garaysaa, individualka qofka waa ina u shaqaysaa, ma fahamte? Waa inaad rabitaankiisa ku shaqaysaa. Waa in isaga caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, biyihiisa, jidadkiisa, nolosha asaasiga dadka waa in la sameeya. Dowladnimada taasaa laga rabaa. The government has to deliver to the public. Dowladda waxaa rabaa dadka inay u deliver garaysaa la rabaa.
Shalay ra-iisul wasaaraad ahayd, madaxweynena dowlad goboleeda ka soo noqotay. Ra-iisul wasaaruhu mas-uuliyaduu leeyahay iyo shaquu qabtay. Maxaa is leedahay xilligaagii waxaasaa aniga macno leh oo la taaban karo oo laygu xasuusanaa?
Wax badan baa laga xasuusan karaa. Kow, horta anugu dalka xoreyntiisa, saan kuu sheegayoo, waqtiga anigu aan joognay Xamar, August 6deedii baan ka saarnay Xamar Shabaabka. Balcad baan xoreynay oo Jubbada Hoose oo meesha la yihahdo Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne waataan safar ku tegay. Waxaasoo dhan waxaan kala dagaalamayna. Kow, waxaana haysatay dadkan lacag bay heleen, dhaqaalay heleen. Waxaa nagu soo kordhay yani the famine, majaacadii, abaartii adduunka 60 sano u xumeed baa inaan dadkii badbaadino, xerya u samayno, cunno siino. Waxyaabaha anugu aan qabanay ka mid ahayd, xoreynta ka mid ahayd. Doorashadii dalka 69kiiba waddanka ugu dambeysay doorasho waddankiisa in lagu qabto. Waxaan awoodnay inaanu ku qabanno, inaanu 120 iyo 135 oday isu keenno, inaan xildhibaanadii Xamar ku xullo, lagu doorto. Taa ka sokow, dastuurkii aniga Sheekh Shariif aanu samaynay August 1deedii 2012kii aanu pass garaynay ayaa weli kor loo hayaa oo 9 sano ka bacdi. Maxaan ku samaynay? Draftka u horreeya waxaan samaynay February 20keedii. Sebtembar baan isugu yar sameeyey guddiga madaxda ka ah ninka la yidhaahdo Jawaari, September 19. February 20geeda the first draft of constitution waa haysanay. April 20keediina draftkii u dambeeyey, final draftkii constitutionka haysanay.
Dastuur baan samaynay, dalkii baanu xoraynay, doorashaan qabannay, hal sanaan ku samaynay intaa. Maxaa kaloo nala ka firi kara?
Waa gartay. Xilli ku meel gaar nooga xigay.
Kuma rabaa dhaqaalaha hadda ay heleenna dekadaasaa waxaa laga heli jiray hadday u badato $700,000 bishii, ay bilna $900,000 markay u badan tahay. Imagine, intaasaa lagu shaqaynayay.
Waa gartay. Maxaa is leedahay Cabdiweli Gaas sidaan ahay waxaasaan ka qoomamayna oo xilligaas ay ahayd inaan sameyn laakiin i dhaafay oo kaa qaldamay?
Wallaahi halkaas sano wax badan baad qabatay. Aniga de ambitionkayga oo qofkahay waa meeshiisa, laakiin maxaan qaban karnay oo aan misgaraynay halkaas sano, wallahi hadda kuma sheegi karo. Wax hadda anu aan qoomamo hadda aan qabo ma jirto. Waxa weeye waxaan isleeyahay halkaas sano waa dadaasheen, waxaa qaban kartina waa qabateen iyo weliba dheeraad. Marka hadda wax hadda idhaafay oo inaan doorasho galo oo madaxweyne noqdo waa jeclaan lahaa, ma dhicin. Laakiin taa laftigeeda mar walba aniga waxaan aaminsanahay wixii Ilaahay kuu garto baa wanaagsan. Ilahay hadduu kuu garto madaxweyne way ku wanaagsan tahay, waa lagu ducaystaa. Haddii aysan ku wanaagsan, wixii kaloo Ilahay ku garto, wixii Ilaahay ku gartaa mar walba wanaagsan sideedaba. Ma fahamta? Aduu ama jeclow ama jeclaan, wixii Ilaahay ku gartaa wanaagsan. Wixii Ilaahay ii gartay maanta hadda meesha aan joogaan alxamdulillah ku ahay. Waxaan soo shaqayn karaa waa soo shaqeey, waxaan soo qaban karaa waa qabtay, waan ku faraxsana waxaan qabtay, ama aan qabto Soomaaliya ama aan ka qabto Puntland. Waxaan isleeyahay wax wanaagsan baad qabatay, alxamdulillah. Wixii Ilaahay igu toosiyey wanaagana waan sameeyey.
Kartaa Puntland wax qabad kow, laba, saddex macno la Puntland ay u ayday maanta oo adi aa ka
Puntland ayadoo go'doonan u imid oo hal diyaarado oo jadihi meel ka degta aan lahayn. Maantana waxaan kasoo tagay iyadoo labo aeroport international caalamiya leh, Boosaaso iyo Garoowe, kii Gaalkacyo aan kasoo tegey. Waxaan o dhan hadda aan sameynay, ama Garacad ha noqoto, waxay ahayd yani mashaariicda anigu aan ka ahaa mataqaan bilowgeedii anigu aan mas-uulka ka ah bay ahayd. Wadooyin dalka dee Garowe markaa imid hal wadaa ku taalo Shaariqa la yidhaahdo, maantana qofkii taga uu arkaya. Institutionkii dowladnimada oo dhan oo dee waxaanu hay'adihii dowladda oo aanu dhisnay, ama ha noqoto dhismahoodii ama ayaga laftigoodii nidaamkoodii iyo shuruucdooda ha noqote, ma tirin karo. Yani haddaad waraysato wakaaladda biyaha Puntland waa kuu sheegaysaa intaan ceel qodnay iyo 30kii sano lasoo dhaafay intaan qodnay, intaan qodnaa badnayd aan joogay, ama ha noqoto ceelal ama ha noqoto waro dadka in la waraabiyo oo yani so many things, caafimaad, waxbarasho, wax badan.
Cabdiweli waxaa la yidhahdaa xilligii Cabdiweli uu ra'iisul wasaaraha ahaa, adi muddo aan 2 sano gaarin, sanad iyo beer qiyaastii ahayd, Cabdiweli wuxuu ahaa nin ragoo si fiican xilligaas ka sokow Soomaaliya haddana Puntland ay ugu taagsato wax u qabanayay. Shaqada dowladnimada taasaa ka xoog badnayd. Maxay kula tahay adiga?
Wallahi waxaan isleeyahay aniga mid walbaaba niyad iyo wanaag baan ku shaqaynayay. Middan oo Soomaaliyana dee waxaan qaban karay hal sano waad garan kartaa oo intaan kuu sheegay waa dastuur la qoro, doorasho la qabto, dalka loo xoreeyo, dadka la badbaadiyo oo abaarti ah. Ka badan ma qaban karin. Haddaan 5 sano heli lahaa dabcan wax badan baan ka qaban lahaa Soomaaliya. Tan laakiin waqti baan helay, yani waana ka yar tahay dee moogtahay mas-uuliyadduna waad garan kartaa dowlad goboleed weeyo waa ay ka yar tahay. Laakiin anugu Puntland iyo Soomaaliya ma kala jeclayn. Tanna markaan joogso daacada ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baana ku shaqaynayay, tanna iyadaa la ii dhaariyay Puntlandoo wanaag baan ugu shaqaynayay. Haddana yani dee hadda xil aan u ordayaa ma jiro, laakiin hadday imudatana Soomaali meel kastoo aan joogo wanaag baan uga shaqaynaya anigu.
Sidee fikirkaaga ama taladaada, maadaama aad doorashooyin hore aad ka soo qayb gashay, aad leedahay waxaasaan tala aan siin lahaa in doorashada loo wajaho oo doorasho lagu najaxo oo dhammaan qaybaha ay ka qayb galaan oo Soomaaliyana ay ku nafisayso, oo xilligan aad leedahay waxaasay samayn karaan doorashada, doorasho loo lagu wada qanacsan yahay, kow, laba, saddex ahaa in la qaado?
Fiiri, waa ka xumaha wallahi abaayo. Waxaa hadda horta kalsoonida way dhimatay. Hadda waxaa loo baahan horta kalsooni dhisidba. Hadda doorasho dadku waataan ku lahaa madaxweynuhu hadda haddii la yidhaahdo waxaa loo doortay madaxweyne Farmaajo si caadiya loo doortay oo fair and square buu ku helay, qanacsanada ma jirto. Sababta waxaa weeye, fiiri, doorashada waxaa muhiim ah inay tahay legitimate, sharci inay tahay, inay tahay credible, loo qaateen inay tahay acceptable, dadku aqbalaan. Haddii labada hore ay jirto laakiin acceptability aysan jirin, dadku aysan aqbalin, aqbalaad dadka ka timaada, dadku u arkaan doorashada in la boobay oo la dhacay, doorasho ma noqonayso. Marka hadda kalsooni ma jirto. Kalsoonidu waxay taallaa dhulka, dhulkay taallaa. Waxaa loo baahan kalsooni in lasoo dhiso, waxayna kaga bilaabanaysaa madaxweynaha. Marka madaxweynaha ana waxaan kula talinayaa, madaxweyne isdaba qabo, legacygaaga ha noqonin legacy wax ka tegin.
Dil iyo dhac iyo boob iyo cadaalad darro iyo dalkii oo waddo xun aada ha ka tegine, oday noqo. Wixii Ilaahay kuwa 4 sano baa lagu doortay, wixii Ilaahay ku calfayna waad heli doontaa, laakiin hadda wanaag muuji, dalkan meel fiican u hogaama oran lahaa anugu, saas oran lahaa.
Shalay xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Farmaajo wasiir baad ka ahayd, waa la soo shaqaysay, deegaan ahaanna waa isla haydeen oo isku deegaan ahaydeen, aqoon badanaa u leedahay. Maantana bannaankaad ka joogtaa, waad u jeedaa dowladnimadii. Maxaad is leedahay shalay waxaasaan ka filayo, maantay waxaad is leedahay madaxweynuhu kama aan helin?
Wallaahi wax kasta oo hadda oo iga muuqda madaxweynaha anuu kama filayn runtii. Waxaan is leeyahay haddaan aan wadanigayga koley dee mas'uuliyadda isaga madaxweynaha dalka ka ah, isagana wax laga weydiinaya. Nin majhuulah aan la aqoon oo maya, nin Soomaalida waxay yidhahdaan nin mulkiilaha jira oo dowladda lehoo meel fadhiya. Mulkiilaha anagu maana dooran, mana naqaan, moogtahay qofuu yahay, moogtahay shakhsiyan waa naqaanaa, laakiin dee dadku ma aysan dooran. Aniga waxaan is leeyahay madaxweynaha waxaa isugu darantay gaabis dhankiisa ka yimid iyo talaxumo badan oo la siiyey isugu darsantay. Laakiin markuu prime ministerka ahaa dee dabcan geesaan kaga jiray, yani dad badan oo inuu khaldamo diidayana waa ay jireen. Waxyaa badan markaa prime ministerka ahaa anigu aan ku diidnaa jira, aniga iyo wasiir Cabdinuur iyo dadkii aan wada shaqaynaynay aanu ku diidanayn baa jiro, aanaan ogolayn in la sameeyo. Marka qofkuna moogtahay kama soo harto dadka ku wareegsan, moogtahay talaal siinaya kama baxsana. Marka waxaan is leeyahay in badan I think tala khaldan buu qaatay, dad aan maslaxadiisa iyo legacygiisa aan u danaynaynina waa uu wuxuu ka dhigtay u malanaya sokeeyu ka dhigtay. Marka iyo dee gaabis badanoo anagu aan filan dhankiisa ka yimidna waa uu jiraa sida muuqata.
Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Puntland shalay madaxweynaha ka ahayd, dowladdan Soomaaliyana waa dowlad federaal ah oo dowlad goboleedyadii ay door leeyihiin. Inta badan waxaa la yidhahdaa Puntland iyo Jubbaland waxay caqabad ku yihiin dowladnimadii Soomaaliya, dowlad inay dowladdii socoto oo shaqa qabato mar kastaba iyagaa laguha ku dheganaa. Ma aaminsan tahay?
Fiiri, su-aashaas dhowr jeer baa la weydiiyey. Waxaa la yidhahdaa Puntland dowlad kasta ayada iyo maxay u heshiin waayaan. Fiiri, horta Puntland muddo keligeed ayadaa jirtay, dowlad goboleedka jira oo keliya iyaday ahayd. Waxaa la dowlad kale waxaa la abuuray intii madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid. Waa la socotaa sooma? Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, kullu haddaa la abuuray. Horta markaa maya, awood ma aysan lahayn. Marka cidda keliya oo magac dowlad goboleed ku hadli kartay waxay ahayd Puntland bay ahayd. Taasu taa weye. Waxaa keenayey waktigeedii ay abuurantay oo keligeed jirtay iyo mas'uuliyad saaran ilaa ayada dowlad goboleedii u hadlaysa ilaa federalismkii wixii. Midda kale dadku waxay ku leeyihiin maxaa lasu qabta, maxaa lasu qaban waaye? Soo waxay tidhaahdaa laba dhaxal ku diranaysa maxaa sutin lama yidhaahdo, waxbaa ka dhexeeya dadkii, moogtahay. Awoodii baa la isku qabanaya, dhaqaalaha la isku qabanaya, mas'uuliyadda la isku qabanaya, waxaasoo dhan baa imaanaya. Marka waa la isqabanayaaye. Kow, markay abuurmeen Jubbaland iyo dowladdii iyana hadda madaxa isla galeen soo ma? Waare waad dhegeysanaysay waraysigiisii, dhibta ay kala mareen iyo isagu. Maxaa la yidhaahdaa, Cali Cabdullahi Cosoble waa tii ay tuureen nimanka meesha jooga hadda dowladda ka eh. Shariif Xasan waa tii la dagaalameen oo meesha uu ka tegey. Xaaf waa tii. Marka wax ku gaara Puntland ma jiraane, dowladnimadeennii baa gaamuraysa. Waxaa la baranayaa federalismkii ayaa la kabkabaya oo laisku hayaya oo lagu dagaalamaya. Marka wax ku gaara ma jiraan. Marka wax ku gaaraan jiraan waa jirta, laakiin hadda dee kulli waa la is wada hayaa. Ma wax dowlad goboleed aan las qaban baa jirta.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Cabdiweli, waqtigaaga qaaliga ah iyadoo Ramadaan tahay sidaad waraysiga nagala qayb gashay.
Xamdi, aad baa mahadsan tahay fursadda ay siisay. Khayr baan ku rajaynayaa. Ramadaan mubaarak.